Oo waxba aan lagu samaynin way jirtaa. Haddii Alla kuusaba ogol yahay, nimayow, marka intaasaan hadalkayga ku gabagabaynaya, idinkoo raalli ah haddii hadalka aan badiyeyna de micni iga
Hooyo, waa mahadsantahay. Lion baa ku xiga, Lion sida.
Lion, waa
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yaraa ka Ni horta
Lion, waa ku salaamay.
Aa, kaa qaadinaya.
ni horta Wax yar baa horta ku darsanayaa, kuma dheeraanaya.
Maxamuud baa ka horreeyay raggan oo dhan sida.
War maya, waa wax badan Wax badan ma qaadanaya, meel Meel buu ku jiraya, waa mashquulsanahay.
Miya hadda? Oo, sida.
Another horta ninna waa aqoon-yahan, wuxuu qabtay waa la garanayaa. Soomaaliya xaggeeda wuxuu ka yahay waa la yaqaan, waxqabadkiisa waa la garanayaa. Marka badanaa ninkan wax lagu xantaana waxay tahay, u malaynayaa xagga Galmudug buu aqoonsaday iyo de ninkan Galmudug shaqo kuma walaaba. Arrintaas reer Qardhaa la rabaa in laga wareysto. Ninkii ra'iisul wasaaraha ku fadhiyey xilligaas waqtigeeda ku fadhiyey baa la rabaa in laga wareysto arrintaas. Maaha Tuulika Caligaas wax u taala maaha. Arrintan kale ee Saciid Deni markasta libinta lagu siinayo oo ah Galmudug wuxuu xoreeyey, Gaalkacyo xoreeyey. Marka Gaalkacyo dadkii iska lahaa baa xoreystay horta. Taasna markii laga soo tago, arrinta ah ninka Calmiskaad buu ka dagaalamay oo Calmiskaad buu xoreeyey. Ilma adeerayaal, ma runta isku sheegnaa mise wixii beena? Dee Calmiskaad waxa weli ka taagan waanu naqaanaa. Runta in la isku sheegaana fiican. Marka dadkan Cabdi u doodaya Saciid Cabdullaahi Deni, dee waxqabadkiisa ninkan 7 sano fadhiyaay wax mashaariica ma fuliyey? Waxqabadkiisa maxaa ka mid ah? Dowlad buu dhisay iyo ciidan buu dhisay iyo dee Puntland weligeed bay ciidan lahayd. Marka waxaa moodaa raggan afka Deni ku hadlaya inay maaragtay waxqabad iyo waxba aysan ka hadlayn oo ay ka hadlayaan saan buu sameeyey iyo wuxuu sameeyey ilaa hadda maaragtay la taaban karo aysan jirin. Ninka Cabdiweli Cali Gaasna dee nin albooro dhisay, mashaariic keenay, maxaa la yirahdaa, dowladda heerku soo gaarsiiyey cid walba og, isagoo 4 sano ku fadhiya iyo nin 7 sano ku fadhiya. Dee in saameyntiisu Deni ay badatay bay ahaydba. Ninka ilaa hadda waxba kama hayno. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkan afka Deni ku hadlaya inay mashaariic iyo waxay ka hadlayaan bal ay soo bandhigaan. Ninka Cabdiweli Cali Gaas kulley waa la garanayaa waxyaaluhu qabtay. Aad baa idin salaamaya.
Waayo, Lion, sida aa ka qabo.
Sawir ma kaaga raadinaa online-ka inaad helo sawir asaad online-ka ma kaaga soo qabtaa?
War horta Waar caadi weeyaan, dhibsanina. Muuse baa afku taagaya, caadi iska dhig. Oo ninku maxaa ula yaabaysaa? Ninku sawir khaldan maaha.
Waa wiilaan dheeraayo. Nigu sawir khaldan maaha.
Caadi weeye.
Sida.
Horta niyow, anugu dee labada nin, nina horta dee wadanka, nina horta dhanka amnigu ku fiican yahay, nina wuxuu ku fiican yahay dhanka dhaqaalaha. Oo markaan ku leeyahay qofkaasi dhaqaaluhu ku fiican yahay, amniga waa ku xumaa, waana sababeynayaa. Nina wuxuu ku fiican yahay xagga amniga, laakiin waa dhaqaala xumo wadankii. Waayahay, Cabdiweli Cali Gaas markuu Puntland haystay, nin dhaqaalaa yaalay oo dadku mashaariic iyo dhaqaalo iyo dee dhaqaalu waa dowladnimadaa ku dhisan, laakiin dee wadanku dee safe ma ahayn. Oo tusaale madax jabiyaha ku badnaa magaalooyinka Booso iyo Galkacyo oo waaweyn, dee madax jabiyaha aada ugu badnaayo. Waxaan xasuustaa almost 100 wiil oo ciidan ah in lagu dilay deegaanka Ballikhadar iyo Af Urur xilliguu talada Puntland hayay. Waa halkaas, laakiin dee dhaqaale waa yaala wadanku, lacagti kaashkaa socotay oo waa laga baayac mushtaraay. Waa kow oo wadanku wadan waa qaboobaa, Puntland way qaboobe. Deni xagga amniga ni waa ku fiican yahay oo madax jabiyey. Dee Puntland goormaa kugu dambeysay hebel madaxuu jabiyey qof? Boosaasa qof lagu dilay, Garowa qof lagu dilay, Gaalkacyo qof lagu dilay, madaxa lagu jabiyey, waqti fog baa kugu dambeysay. Laakiin dhaqaale xumo buu Deni la yimi. Waa dowlad aan qadayn wey, runtaa fiican. Kow, markuu yimaaday, dowladnimada horta waxay ku dhisan tahay waa ciidda dhulka wey. Laba waa lacagta. Saddex waa calanka. Laba ka mida way baaba'een. Oo Puntland marka uu yimaaday waxaa si toos ah waxaa loo qabsaday deegaanka Tukaraq. Waxaa may Tukaraq maaha, waxaa loo qabsaday gobolka Sool oo dhan oo dowladnima hadda waxa waa ka duldilaacday. Laba, markuu Deni yimaaday waxaa baxday lacagta shilinkii Soomaaliga. Ada Puntland maxaa wax lagu kala gataa? Dollar wax lagu kala gataa. Anoo ma dollar ma Maraykan baana Etoobiyadaas ugu dhow. Haddaad $100 haddaad isdhahdo wax ku iibsaa, lagu xiraya, jeel baa xabsiga afka lagaa gelinaya. Dollar adduunka dollarku wuxuu ka shaqeeyaa dowladda le bes buu ka shaqeeyaa. Adduunka waddan kale dollar kama shaqeeyo. Yurubtaada dadka jooga weydiiya, haddaa isdhahdo dollar isticmaal waddanka aad joogtid ama Soomaaliya meel ka baxsan, kuma isticmaali kadhig, bangiga gudihiisa ka sarifanaysa.
Marka dee Puntland dhaqaale xumuu Siciid kusoo siyaadiyey, laakiin amniga waa ku fiican yahay. Nina amniga kuma fiicneen, laakiin waddanka dhaqaalaa yaal. Horta labadaa nin anuu saas u kala sababeynaya, anuu kala jeclaysane. Inaayar midda kaloo soo hadhay baa waxay tahay, horta ina ka dhex saara Puntland oo badhaanka ina geeye. Hadda magaalada Muqdisho koonaheeda dagaal baa ka socda. Nimankii ii sheeg Abgaal way isdagaalayaan, Hawiyihii madaxa iskula jiraan. War Shiikh meel dhaabaa laisku dagaalayaa oo nimankii Arti Abgaal ahaa Agoonyare way soo jabsadeen oo maanta Afgooyay marayaan oo Muqdishoy kaabiga ku hayaan. So waxaad garateen maaha. Hadda qol halkaasa xoogaa soo dhegaystay, waxaa lagu leeyahay bal dad dhan baa waxay u haystaan inay dowladnimadii Soomaaliya Muqdisho keliya tahay. Arey, maxaa naga maqan annaga? Malabaanigeena iska cuninaaye, magaalada Muqdisho aan joogeynaaye, dowladnimada Soomaaliya Abgaal baa haystee. Maxaa marka inaad hertay waxbaa naga galay? Maxaa naga galay Hawiye? Maxay tahay? De Muqdisho de xukunka Soomaaliya rabnaa annagu. Muqdisho maxaa kaa galay? Maxay tahay Muqdisho? Dowladnimada Soomaaliya taalla. Waxaan rabnaa in waxa kan bastaardigo malabaaniga in meesha laga baaciyo. Maxaa naga galay? Af Soomaali maaha. Marka in adeer Gaas iyo Deni waxba kuma dhex jiraan, waa Puntland gudaheeda. Hadeerna mataqaanaa de waa laba madaxweyne oo waa sharfan yihiin oo Puntland horey usoo mareen. Labaduna caqabaday lahaayeen. Nina wadanka markuu joogay dhaqaalaa yaalay oo wadanka waa la kala baayac mushtaray oo dadku hanti bay haysteen, waa ninka la dhaho Gaas, laakiin amni ma haysan. Nina wadanka markuu yimid dadku amni bay haystaan, laakiin dhaqaale xumaa soo wajahday oo qabaa'iladii baa madaxa laysu geliyey, odayaashii dhaqankaa la kala laaluushay. Marka midna dhaqaalaa yaalay, midna amni daraa yaalay.
Kale aan kuugu daro in adeero.
Ha, waaba intaasba.
Siciid inta uu haysto 8 yearkaasi Cabdiweli ma helin.
Ma helin. Hadda ma helin.
Ma helin.
Ma helin de, ma helin.
Jaaniskaas muu helin, haa.
Ma helin. Marka inaad
Waradhe, ma maqlaysaan?
War ninkaas cirkana u dhiibay.
Cabdiweli waa laga daba qadayn jiray de, Siciid, laakiin lagama daba qadayn, laakiin amni waan la isdileen uun.
Ninkaas laayanka
Inaad Seef waa mahadsan tahay, Feergarow.
Ah, waaya. Nin horta Siciid horta kuma laban horaan uga hadlay moogta.
Khalafo.
Horta
Ma soo gabagabeeyey.
Ninkaas laayon ka dambeeya hadalka rabe u daada.
Ah, sida sida sida.
Hadhow qaado.
Waa in salaamaya horta dhammaantiin. Niyo horta Deni iyo inagaas wax badanba farqi saa usii weyn, mid walba position gooniyo waxaan u malaynaa inuu buuxiyey oo dee kolley waxaan waa wax loo doortay waajibaadkooda ah, laakiin mid walba waajibaadkiisa, midna mid walba waxbuu ka tegey. Xilligii anigoo aan runtii u kala eexanayn oo aan isdhahayn dee ninkana wuxuun ay ku taageeraysa ama siyaasadiisa aan la dhacsanayo horta muu jirin oo mid kasta waan iminkana mucaarid baan ku ahay Deni. Kii horena waan ku ahaayo, sababtoo ah mid walba wuxuun baa kolley jirtay aan ku diidanaa. Deni markuu soo laabanayey, Deni markuu imaanayay 2019, I think waxaan u malaynayaa sanad kadib barxadda Garowe, waxaan u 20kii miya mise 22kii in qarax ka dhacayay, xoogaa amni darro fool xun baa jirtay oo aad ugu darnayd. Boosaasna wixii ka dhacayay aan ogeyn, Gaalkacyana wixii ka dhacayay aan ogeyn. Xilligii Cabdiweli haddaan ku hormaro, waad ogeydeenoo xataa ciidamada Puntland wadooyinkay xiran jireen. Waxaan u malaynaya in aad loo xasuusto nin walba isagoo cabasho qaba oo gadood ay jiraan, ciidamo badan oo soo gadooday oo wadooyinka xiran jireen oo yani dhibaato badan ay jirtay. Taas oo jirta haddana waxaa jirtay in uu lacag lagu fangarayn jiray oo uu isaguba xataa afkiisa Cabdiweli ka qiran jiray waagii uu oran jiray oday walba wuu ii imaan jiray, waa kan oranaya. Marka wadankana dhaqaalaa yaalay, dadku dhaqaale iska cuni jireen. Askarigu hadduu xoogaa xaaladdu ku wareerto intuu wadda goostu dhihi jiray lacag hala isiiyo, lacag baa la siin jiray, uu sii dayn jiray. Yacni waddan wuxuu ahaa xoogaa xagga ciidamada.
Fadlantaa badnayd, fadlanta.
Fadlantaa badnayd. Marka xagga ciidamada, odaygu xagga dhismaha wasaaradahan oo dhan waxaan u malay inaysan dhisnayn. Dhinaciisa wanaagsan markaan eegno, wasaaradahan maysan dhisnayn. Dhaqaalo badan oo mashaariicu wadanka geliyay, wadankana dhaqaalo aad u awood badan baa yaalay. Laakiin caqabada u weyn oo jirtay waxay ahayd ninkan ciidamada iyo amniga midna awood kuma lahayn, oo awooddiisa oo dhan waxaa moodaysa inuu dhisme ama saarayey ama uu dad kale laaluushayey ama uu dee Gaalkacyo Boosaaso wixii ka socday inaad waan garanaynaa, nin walba wuu garanayaa. Masaajidada maqribkii baa laga carari jiray. Iyadoo taasi jirto, ina ninkani waa yimid, ina Deni hadduu Deni yimid, Deni caqabada u weyn oo waxa weeyaan bulshadii madaxa la isla gashay, waayo dadkii way gaajoodeen. Inay gaajo badan baa jirta, bulshadii dhaqaale ma haystaan, kii ganacsi lahaa ganacsigiisuu galay, wuu kacay, xaalad adag baa la galay. Waxaan u malaynayaa hadda Deni waxyaabaha aadka loogu xanta waxaa ka mid ah in In meel jifo hoosaad ama faamilba ay ganacsiga Puntland inta ugu waaweyn oo awoodda ay gacanta ku hayaan, dadkiina ay aada uga niyad jabeen ganacsigii ama ganacsadii Puntlandba ay leeyihiin awoodoodii waxaa la siiyey famil. Laakiin ninkani wuxuu haystaa ciidan buu haystaa, oo ciidankii awooddoodiiba wuxuu gashay inuu xataa dhaqaale geliyo, ama ciidanka ha ahaato ama awood dhiska ciidanka ha ahaato ama say u kala amar qaadanayaan ha ahaatee, dhishbliin bay leeyihiin ciidan iyo kala dambeyn, oo nin waddo xiranaya oo waa yaryahay. Xataa haddii lasoo qaado, waxaan u malaynayaa waayihii hore oo bilowga ahaa inay waayaha dhici jireen, laakiin hadda aysan dhicin. Laakiin Deni dhisme wadanka oo dhisme ah uu ka sameeyey ma jirto. Halka Cabdiweli uu dhisme sameynayey, Deni wax dhisme ah oo uu sameeyey yacni way yar tahay, ma jirto yaana oran, way yar tahay. Waxaan u malaynayaa magaalo ina Caligaas ama Boosaaso ha ahaato ama Gaalkacyo ama Garowe, magaalooyinka waaweyn ilaa iyo Ceel Daahir, wadooyinka ugu badan xilligaasaa la dhisayey, mashaariicda ugu badan xilligaasay socotay. Dee ani mar kasta mashruuc baa socday ee wadanka dhaqaalaha yaallay, cid cabanaysa ma jirin, dadku way saa isma qabsan jirin. Iminka beelihii baa madaxa isla gelaya, dhaqaala daraa jirta, amnigii ma jirin. Marka amniga iminka khaldan, marka amniga iminka wuu saxan yahaan u malaynayaa, oo dee awoodda ugu badan dee Calmiskaad nin baa hadda durayay, oo waxaan u malaynaya Maxamuud inuu ahaa Calmiskaad in adeer waynu dagaalanay, dagaal xun baa fool xun oo niman badan ay rabeen inay dee si loo galo oo samaysanaya hubkii la ogeyd oo lasoo bandhigayo gantaalo aynaan aqoonba inagu weligeenna aynaan ridin baa lainoo samaysanayey. Daacish haddaan markaa dagaalka lala galeen, waxaan u malaynayaa nimankaas inay wadanka qabsan lahaayeen. Marka waana shaqadiisii, wuuna ku ammaanan yahay. Laakiin awoodda ugu badan haddeerta inay ciidamadii kala dambeyn leeyihiin, way jiraan xoogaa isdiidooyin. Waxaana waxa sababayaan u malaynaya ciidamada dhexdan lagu sameeyey waa qabiilada oo odayaashii mashaariicdii iyo dhaqaalihii ay heli jireen ay waayeen, taasaana sababaysa. Laakiin odayaashu, odaygu hadduu gacanta hadda ku haysto, waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan inaysan dhaceen, oo oday walba wiilkiisa dee uu qaban lahaa, maadaama wuxuu iska yihiin iska reer ay isaga dhisan tahay iyadoo nidaam dawliya haddana jiro. Marka nimankaas kolley dee farqiyadaasaa u dhexeeyaan u malaynaya. Inahaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihi.
Waayahay, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta falanqadii Professor Gaas iyo Professor Siciid Cabdullaahi Deni halkaasay horta dee ku ekaanaysaa. Intaanaan de hadda mid aan hadalka qaadan miyaa jira? May sooma anugu horta markaan soo
Laakiin dhamac waxaan ku weydiinayaa.
Inkaad ilaahay waa la wada qaatay, laakiin fiirida horta
Waa la kululaynaya meesha baasha soo socon.
Maya.
Horta Horta iikaadi.
Maya. Maya. Maya, horta dee aniga aniga ma ii dhiibtaan markay.
labada nin iikaadi dhamac kalanta dhahaya inaad horta labada nin nina madax jabiyihii baa yaraaday oo wadanku fiiride markuu gaasaystay 2015, 2016, 2014-kii madax jabiyuhu waa badnaayey. Weliba dee special wuxuu ka dhici jiray baa dee caasimaddu ka dhici jiray oo Gaalkacyo boosana warkeedaba daaba ma garatay? Laakiin dhaqaalaa yaalay. Laakiin ninkaani hadda Deni madax jabiyihii waa yaraaday. Puntland meel qof baa hebel ama ganacsadaa la dilay maqli maysid, laakiin adeer lacagti ma taallo. Fiiri dadku lacag fiiri lacag baa la rabaa meeshaan. Fiiri Puntland lacag baa lagu kala jooga adeer, fadlan baa la rabaa. Waxa database buu soo saaray baan kuraaday. Qofkii databaseka laga waayo waxba ma database baa la yaqaanay, yaa yaqaanay?
Islaamku qoladii Xamar ma ahayn miyaa? Xagga lacagta aad buu laakiin waxaa la yaabay.
Shantii milyan baa la rabaa, shantii milyan fiiri bugcadaa laga gadan jiray.
Waa yahay ninka la yarow.
Aniga kelmadaasaan dhahayaa dhamaco, kelmadaasaan dhahaya. Waxaa la yaabaa aniga in Cali Gaas oo professor xagga ganacsiga ahaa xilligiisi taas in odayaasha iyo iska ay socotay laaluushka way jirtaa. Professorkii oo dhaqaalihii bartay lacagta Puntland isagu gacanta waa ku dhigi waayey, xataa mashiin buu keensaday. Halka Deniyo iska ganacsada yar ahaa maanta canshuurta dowladda Puntland waxaa lagu qaadaa. Marka xagga ganacsiga hadda Deni baaba ku dheerayaa la dhihi karaa iyana Cali Gaas. Sii daa dhamaco.
Maya, taas taas
Waayahay.
Wiilkii yaroo raba inuu dekada u xamaali tago waxaa lagu leeyahay wiil baa dhulbaantuu maraya.
been baa ku sheegtay Fergerow.
Waxa waa khalad weynaad meelaha suqurjuujiska lama eego de sumug. Fiir qofku waxaa jira meelo uu ka laandheereeyaa jira.
War delayna baasha ku rakaadanaysaa. Maxaan riyaad baan mooday baasha.
Ay, ku soco.
Ha. Soo awal ceshanaysaa moogta.
Waaya horta
Way sii dayna sii daa.
Horta markii laisbarbar dhigo amniga markay noqoto, ninka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas waa la ogaa amniga wuxuu ka qabtay. Nimankii Garacad ka soo duulay ee shabaabka ee 700 oo nin ahayd waad ogeed, barqacad buu istaaga ka riday.
Suuj iyo Garmaal. Taa isaga laftarkiisa halkaa credit buu ka helayaa. Pointiga labaad uu credit ka helaya waxaa weeye isku xirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Aad iyo aad maaragtay bay iskugu wacnaayeen. Waxaa la yidhaahdo saame qaybsiga ama cadkaan ku leenahay, waxaan ku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, ninkaasi wax maaragtay caqabada oo halkaa ka imaan jirtay ma jirto. Taana waa ku ammaanaya. Midda labaad uu ku ammaanaya waxaa weeye mashaariicda Puntland, sida aeroboorkii waxaan ku yidhi Boosaaso, aeroboorkii Garowe, waddada Ceel Daahir, dekadda Boosaaso, waxyaalahaasoo dhan ninkii dhagax dhigay buu ahaa oo maaragtay ka shaqeeyey. Taana waa ku ammaanaya. Saddex qodob miga haysaa horta. Qabashadii gobolka Sool, ninkaasi nin geer adayga oo waxaan ku yidhi meeshuu galana aan ka soo jeesan buu ahaa. Taasna waxay ku timaaday ummaddii reer Puntland oo dhabarkiis ka jebisay. Taas Siciid Cabdul ninka la yidhaahdo profesorka horta isagoo eed ku yeelan maayo oo wax isaga waa la gacan bidixiyey baa la yidhahda. Marka taa isagu hadda wax maaragtay uu maaragtay dhaleeceena ama caqabad uu maaragtay kaga imaanaysa horta ma jirto. Midda hadda marka horta intaasaan horta ka dhahaya ninka la yidhahdo profesorka. Ninkan markaan usoo laabtay Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni waxyaalaha positiveka oo anu hayo waxaa ka mid a gobolka Mudug xasilintiisii, number one. Number two, waxaan ku yidhi la dagaalanka argixisada. Number three, ciidan waxaan ku yidhi high quality ah oo aad iyo aad u diyaarsan oo maaragtay si wacan loo qaabeeyey. Saddex, horta saddexda pointi baan u hayaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Negative baan ka sheegayaa isagu, waayo dee qofku wuxuu yahay horta lama qariyo. Waxaa ka mid a negativeyadiisii, hadda waxaan ognahay caqabadaha ka socda gobolka Mudug, aanooyin la isku dilayo, balaayo socoto, ciidamo waxaan ku yidhi federaal oo laga dhisayo waxaan ku yidhi gobolka Mudug, ummaddii reer Puntland oo jees jees ku qabsatay. Marka horta waxyaalahaas caqabadahaasoo dhan baa yimid. Waxaa yimid isimadii reer Puntland inuu ninkan la dagaalo oo maaragtay ay maaragtay waxaan ku yidhi cilaaqaadkoodii iyo hawshii maaragtay.
Adeer, adaa ku watay, aniga taa inuu ku saxan yahay baan qabaa oo siyaasadda iyo dhaqanka la kala saaro, madaxa laga wada garaaco. Ani fikradaas waa qabaa.
Hadda Puntland sideeda waxay ku dhisan tahay qabiil bay ku dhisan tahay, walaale. Marka haddii aad wixii aad kala maarayn weydid, dee wixii waa isla kacaysaa, ma garata? Hadda xilligii
Qabiilka fiiri, qabiilka wasiir baa ku matala, xildhibaan baa ku matala, hadday jifo hoose tahay, hadday mid kore tahay. Hadda guryihii deegaanka watii qofkii cod lagu keenay, baarlamaanka ha soo xushaan, jifooyinka ha kusoo xisaabtamaan. Maalinka ay xildhibaan keensadaan iyo wasiir, waa in isimada banaanka la dhigo, kas dowladnimadu kama shaqaynayso. Tii ina Caligaasay ka shaqayn weyday.
Ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda waxqabad ninkan Siciid Cabdullaahi Deni uma hayno.
Puntland maxay ku dhisan tahay? Maxay Puntland maxay ku dhisan Ismay ku
Ninkan marka professorka Cabdullaahi Cali Gaas madaxweyne ugu fiican oo Puntland soo maray Hadalba waa gamba, ma garan.
Walda baasana soo ragnayo annaga gubayna meesha dambaa ku shidnaa.
Wax laga hadlaa meesha ma yaalaan.
Sii daa hadalka, sii daa.
Khalaf waa ku shidana ka daa.
Soo ragnayo.
Ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Siciid Cabdullaahi Deni, horta arki berigii xilligii Cabdullaahi Cali Gaas horta maada arkin ciidan mushaar la'aan ka cabanaya oo maaragtay wadooyin xiranaya.
Anoo cida
Hadda waxaanu arkaynaa oo soo laalaabanaya.
Furkucaag baa wada xiranaya hadda.
Haa.
Maalinta.
Dowladda Puntland in ciidankii u shaqeynayay oo asluubta iyo waxaan ku yiri difaaca dalka
Caaga ma jirtaan isaga ugu weyn be. Maxaa haray?
Inay maaragtay ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Marka waxyaalahaasoo dhan baan horta dee anugu markaas barbar dhigay, waxaas ay soo baxday. Marka idinkuna sii daaya.
Odayga kale Sii daa.
Idinkuna sii daaya.
Farkacaaga horta Majeerteenka iyaga ugu weynba yaa laga shakin, yaa hoos loo dhigay nimankaas waa landheere. Nin horta wixii hore waxqabadki wax waa laga soo tegay, hadda laga soo tegay, ku laba mayno. Muxuu yahay qofkan Puntland hadda haysta? Muxuu yahay ninkaas hore profesorku Dani? Muxuu yahay horta Dani profesorku? Horta nin dee aad public figure buu ahaa baa la oran karaaba, aqoon-yahanna uu ahaa, nin dad badan beertay, dunida la faaltami kara, saaxiibo badan samaysan kara, laandheeraa buu ahaa. Ninka hadda meesha fadhiya waa qofkaas iska xanaaqaya, sagaashanka iska xanaaqsan, afku saa ugu shiidaynaya, xaniyana ma leh. Waa ninka keliya oo Puntland jooga cabsanaya. Yuu ka cabsanaya? Xamar ciidamaa lagu aruurinaya. Waxa weye ma tegi karno. Haram cad, haram cad, hadda haram cadku, wallaahi bilaahi tollaahi baan ku dhartay, sagaarada wax ka weyn ma dilo, sagaarada wax ka weyn haram cadku ma bedeleba.
Baalka la haramcadka soo mataqaan, waa bahal yar, waa xawayaanka ugu dheereeya adduunka, laakiin dhulka marka la joogo, laakiinse waxaa ma dilo. Muxuu dilaa? Bakaylaha iyo sagaarada iyo wixii ka yar buu dilaa, wax ka weyn ma dilo. Waxa laga cabsanaya waxaas weeye. Waa ninka maanta cabsanaya oo waxa weeye ku haya Puntland baa lagu soo duulay. War Puntland more than 30, waxa weye thousand ciidanaa fadhiya, yaa kusoo duuli karaa? Inaader horaa loo jooga meeshan, asagoo mar walba waa calaalaya, waa ooyaya. Odagaana marka waa fashilmay. Qanjirra weynaa la yidhaahdaa, waa fulay, futada intaa la eg, fashil buu ku joogaa. Xasan buu ka ooyay. Xasan yaa keenay meesha? Yaa keenay? Isagaa keenay, soo ma? 2 milyan, 7 milyan, 70, 100, 100 million buu ku qasaariyey. Xasan oo soo baxa, haddana waa la qaylinaya. Xasan saan weeye, waa nagu soo duulaya. Mashalaa waa leed mise maanta waalanta motherfucker. Shala markaad halkaa lacagta la tegaysay yaa wadalay. War waxaanu siyaasi maaha, waxaanu waa doqon, one way, waa sumal, qof sumala weeye, qof sumala baa gobolka Puntland hadda maanta ka taliya. Aqoon male, darajo male, xaniye male, waxa weeye ninku dhig male, xitaa nin baa wax dilaba. Hadda Puntland maalin kasta waxaa leeyahay waxa mudaharaad iyo waxaa socda oo halkaa ciidama samaysanaya, Cumar Maxamuud, halkaa Ciise Maxamuud, halkaa Cismaan Maxamuud, reerihii dhan baa ciidan wada samaysta, nin walba meeshiisu ka doobiyaya. Xamar baa la iska wada dhiibay, nin walba mushaarka shaqada ka qaadanaya, waa iska qaylaya toos, awooda kuma quuniya male. Boosaaso weeraray, nimanbuu weeraray, futada laa laga soo gashay, fakaaray baa lagu yeeranayo, meesha ka carar. Muxuu qabanaya marka? Qofkan waa sumal weeye, sumal.
Bay aqalfira ku raacayo, wax yara ku raacayo. Niyow Cabdiweli, xitaa waxaad ku ogaanaysaa ninkan inuu aqoon
War Cabdiweli nin galgalle buu ahaa, galgalle.
War maya, fiiri adar, maya, wax yar baa ku arkaysaa, waxaa ku ogaanaysaa ninkan niyo ciyaal yaroo meelaha ka qayliyo social media lacag xitaa ma siiyo oo difaaca ma yiraahdo, ma garat. Ninkan nin isku kalsoon, waxqabadkiisa la garanayo, Soomaali wuxuu qabtayna la garanayo, ma garat.
Yaa difaaca Okay, yaa ninkan yaa difaaca?
War qolo xunoo Cumar Maxamuud sheegato meelahan odayga Facebookyada ka cacaynaysa arkaya, ma garat.
Warna Waradhe ninkan islaan single mother oo shan ciyaal wata, cid waa difaacdo, cid kale ma difaacdo, nin ma difaacna, cid kale rag ma difaaco.
Professor Cabdulla Cali Gaas. Maya, Dad bayroolka Deni ku jiraan arkaya, ma garat.
Kufurta billaahi baan ku dhaartay, islaan baa difaacda.
Khalafow, midda jirta ma taqaanaa, Maxamuudow? Bini aadamka waxaa la rabaa qofku inuu ra'yi iyo go'aan leeyahay, because Ilaahay wuu karaameeyey.
Ninkana go'aan ma le
Fiiri, qiyam baa la rabaa iyo fikrad adiga aad leedahay inaad ku shaqaysid, maaha in fikradaha dadka aad ku shaqaysid. Bini aadamka inteena markaan qol isugu nimaano, waxna waa isku raaci karnaa, waxna waa isku khilaafi karnaa, laakiin aniga waxaan wataa mabda ii gooniya. Marka haddaad noqo, ciyaalkan waxay u badan yihiin Carays Ciise Kaarshe markuu uu bahalkii tirinaya, haddii kale waxaan lahaa gabdhihii ka daba dhihi jiray way iska muxiboonayaan. Laba nin markay tahay, wixii siyaasad ay tahay, xaqa ka sheeg, aragtidaada, fikradaada iyo u cadaalad samee labadii nin. Laakiin in nin la iska jeclaado oo meeluu ka yimaaday, meel u socday iyo maanta dib Puntland wax laga weydiiya aan la aqoon, taas waa dhibaato. Gabdhaha la jeclaadaa waa la ammaanaa, aad baa loo ammaanaa, laakiin ragga siyaasadda waxqabadkoodaa laga sheekeeya. Deni waa laandheere, in hebel waa laandheere. Hadda Deni qurux buu ninku leeyahay, nin dhan inta meel kuusoo istaaga, ma garat. Wixii ammaana gabdhaha u daaya, laakiin siyaasiyiinta waxqabadkooda ha laga sheekeeyo, mashaariicdaasuu fuliyey,
Maya, waxqabadki waa ka baxnay, waxqabadkii waa ka baxnay, Amiir, waa ka baxnay.